Waa waxyaabaha dhallinyaradu u baahan tahay had iyo jeer alle in loo qabto.
Waan leenahay ganacsi waa ku mahadsan tahay saa dhalinyaradu garab istaagtay maalinta kaaga baahnaayeen garab.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa soo qaban qaabisay tartan lagu xusayo xuska 18-ka Mey oo ah sanad guradii 35aad ee kasoo wareegtay goonistaagga Somaliland. Tartankan oo ka qayb qaadanaya lix kooxood oo ka mid ah kooxaha eeda ee ka dhisan gobolka Togdheer, waxaana furitaankii munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, mas-uuliyiinta xidhiidhka iyo sidoo kale bahda kala duwan ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Tartankani lagu xusayo xuska 18-ka Mey ee nagu soo fool leh ayaa waxaa maalgeliyey ganacsadaha caanka ee Biindhe oo ka mid ah ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciyaartooy hore oo ka mid ah gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan ciyaareedkani loogu talagalay xuska 18-ka Mey.
Maanta waxaan joognaa garoonka Alas Stadium. Waxaa si rasmi u furmaya tartankii xuska maalinta qaran ee 18 May, 18-ka May, oo ka furmaya sideeddii kooxood ee heerka koowaad, lix ka mid oo u furmaya. Insha Allahu Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo nabadgelyaha inuu ugu furmo, inuu uguna dhammaado. Mar labaadka waxaan aad u hambalyeynayaa ganacsadaha weyne Biindhe oo se runtii codsigii dhallinyarada iyo macallimiinta gobolka naadiyada heer koowaad ay ula tageen ajiibay oo ka aqbalay oo tartankan kharashaadkiisa u bixiyey. Waxaan leenahay ganacsada Biindhe, aad iyo aad baad ugu mahadsantay qarnimada iyo dhallinyarada aad maaragtay hawshooda aad dhammaystirtay, maalgelinta tartanka aad ku mahadsantahay waan leenahay. Insha Allah waxaan rajeynaa ganacsatada gobolkuna inay ku dayan doonto in dhallinyarada tartamada sidan oo kale laga maalgeliyo.
Halkan maanta waxaa nooga furmayay tartankii 18 May Cup oo ay ka qayb galayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Tartankaas oo uu soo qabaqaabiyeen xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer. Tartankaa waxaan uga mahadnaqanay oo maalgeliyey ganacsadaha weyne Biindhe. Waan leenahay ganacsi waa ku mahadsan tahay saa dhalinyaradu garab istaagtay maalinta kaaga baahnaayeen garab. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meeshaa ka soo saarto in lahay wax khayr qaba kugu bedelo, annaguna waan ku garab taaganahay dhalinyar ahaan.
2026 waa sanad guuradii 35aad markii qarankani uu dib ula soo noqday gooniisutaagiisa oo ahayd 1991-ka, Burcana ahayd meeshii runtii sanadkaasi lagaga dhawaaqay. Tartankani munaasabadda qiimaha badan ee diyaargore 35 guurada ka soo wareegtay gooniisutaaggii Somaliland buu ku saabsan yahay. Waxaa ka qayb gelaya lix naadi oo runtii ka mid ah naadiyada heerka koowaad. Tartankani wuxuu socon doonaa muddo 9 cisha. Ciyaarta kama dambaysta finalkana waxaan ku beegmi doontaa munaasabadda 18 May.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay furitaanka tartankani.
Waxaanu garoonka Alamsey ku furaynaa koobkii 18-ka Mey loogu talagalay ee ay soo qabaqaabiyeen wasaaradda, khaas ahaan gobolka, maalgelinayana ganacsadeenii weynaa ee Biindhe, runtii oo waxtar ah. Wanaagga markuu soo jeedo ciday ugama horeyso. Waxaan leenahay halkaa uu ka soo saaray iyo dhiirigelinta dhallinyarada, Ilaahay xasanaadkeeda miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa waxyaabaha dhallinyaradu u baahan tahay had iyo jeer alle in loo qabto. Waxaan leenahay Ilaahay ganacsigiisa ha u barakeeyo.
18-ka May oo ah maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ugu asaysan inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale, oo ah maalin ku weyn ummadda reer Somaliland, oo ku ah maalintii ay calan ay leeyihiin oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay geyiga Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan aad iyo aan u hambalyeynayaa shirkadda FF Biindhe oo muwaadin ku qaaliya gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Hadduu maanta gartay inuu qabto in ay dhallinyarada xiisayso kubadda cagta ama naadiyada ciyaaro kubadda cagta ee ka safta gobolka Togdheer inuu koobka u qabto 18-ka Mey oo ayaama yar inaga xigaan, waxaan leenahay muwaadinka hambalyo.
Hambalyo adiga iyo shirkadaada iyo shaqaalahaagaba, Allaha barakeeyo.
Bahaweynta isboortigana waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Idinkaa ka mustaqbal wacan dhallinyarada kale ee ku jirta qafladda, hadday tahay balwadda, hadday tahay tahriibta, waxaasoo dhan mustaqbalkiina jir ahaan iyo maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba. Isboortigu waxa weeye halbowlaha ummadda wey, waa halka laga dhismo ee dalkuna ka koro. Marka wasaaradda waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin howlwadeennadiina. Tiimka guulaystana waxaan leenahay lixdaa naadi isagana hambalyo ayuu nagu leeyahay. Ganacsadahana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan ku bogaadinaynaa ganacsade Bindhe dadaalka iyo juhdiga uu gelinayo inuu ku celiyo bulshadii Burco, gaar ahaan ciyaartooydii ama bahdii isboortiga. Waanan u mahadnaqaynaa, waanan ogeyn dadaalkii ugu jiray nabadayntii iyo sidoo kale dadaalkan iminka uu gelinayo dhallinyarada isboortiga ama ciyaaraha. Waan uga mahadnaqaynaa, waanan ku bogaadinaynaa.
Anugu waxaan ka socdaa shirkadda jaadka FF oo uu mulkiile ka yahay ganacsada Binde, oo ah shirkadda maalgelisay tartankan wareegga sidii 18 May Cup. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno furitaankiisa.
Ciyaaruhu waa qayb muhiima oo bulshada kaalin weyn oo muhiima ugu jira. Marka waxaan u soo jeedinayaa lixda kooxoodba inay si wanaagsan oo niyad samiya u tartamaan oo ugu tartamaan. Dhammaantoodna guul baan u rajaynayaa. Tii guulaysataa waa tii kale baan leeyahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.